Hadda eeg, Ilaahayow, Ilaahow waxna gartaa hanoo waayo. Ninkaas, ninkaa Ciisana maaniga Habar Jeclo bani isada laydiin qeexaya, dhegeysta. Maaniga ma ina Xasan Cabdi Khayraa bal waayo yaa ma Maxamed Kismaanya? Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, nin Ciisaaba idin qeexaye, waanu idiin sheegayno, waana maqal weydene, wataa ummaddii idin ogaatay. Waa bal iigu soo celi, in adeer ugu soo celi, barofesoore, dictoore, in adeeru daliili, in adeeru daliili waa lay maqli.
Markaa Soomaaliya reerkani waa sidaas aad arkaysaan, waa ajan had iyo jeer way jecel yihiin gaalada. Gaalada Ingiriiskana saasay dhabarka ugu sideen.
Inta yara Habar Jeclo.
Kuside.
Abti, inta yara Habar Jeclo iigu soo celi.
Kuside. Faransiiskana waa anigaa idiin sheegay, waan soo dhigay taariikhdu, halkan aan soo dhigay. Kuside Faras kuside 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 kuside.
Aari sug, sug.
Faransiiskana waa anigaa idiin sheegay, waan soo dhigay taariikhdu, halkan aan soo dhigay. Kuside. Faransiiskana waa anigaa idiin sheegay, waan soo dhigay taariikhdu, halkan aan soo dhigay. Kuside kuside. Faransiiskana waa anigaa idiin sheegay, waan soo dhigay taariikhdu, halkan aan soo dhigay. Xataa Isaaq bay u diideen Isaaqnimada, Habar walba isqoreen.
Bas, intaas igaga filan. Haddaba iyadiyo layfa, iyadiyo runoo, raggoodii iyo dumarkoodii, bal ninkaas siduu u qeexayaan idiin sheegayaa. Raggoodii iyo dumarkoodii ay waalanayaan oo ay ku waalanayaan Dhulbahante ayaan idiin soo gelinaya, ayaan idiin saaraya. Qosolka idinka naftu idinka baxaysaa. Ilaahayow hana shoocadayn oo waxna garta hanoo waaye. Eeg, wax markaad maaragtay hadlayso waa inaad wax isu geegeysaa, waa inaad wax isu geegeysaa. Wixii laga hadlayey meeye kumee? Ame raggoodii iyo dumarkoodii dee meesha ka nacnaclahaayeen, raggoodii iyo dumarkoodii meeshay ka nacnaclahaayeen. Ii geeya, ii geeya. Kana waa sac Gabiilay, ma rabo. Wallaahi yo bilaahi waan soo arkay. Sug ar wixii aan islahaa isu geegee, wixii aan islahaa, wixii aan islahaa isu geegee meeye? Sug, sug. Ya cajaayib. War ma haye, ma haye, waa la waayey. Markaa waynoo mar kale dheh, waynoo mar kale. Ya waynoo mar kale. Wallaahi iyagiyo rag iyo dumarkoodii soo tuman yahay oo tollaahi oo saddex Ilaahay loogu dhaartay dulcad iyobay u yaaceen. Markaa eeg ninkii, eeg, waxaan u socday uun dee, waxaan u socday ninkii Amare wixii uu ka hadlayey iyo Ilaahay baan ku dhaariyay miyaan isu keen qaban? Ile dad islaamaa la tiro, waa la garnaqaaya. Rag iyo dumar waa qaawan yihiin. Qaranka, qaranka waa illusionkuu sheegayay. Dhalanteed baa Habar Jeclo ku noosha, dhalanteed. Ilaahay baan idinku dhaariyay miyaanay dhalanteed ahayn? Ummadda Soomaaliyeede, beenta iyo brobagandaa dadka kala fadhiista. Waxaan way soo afjarmayaan. Soomaali baana tihin, Amxaare ma tiidin. Buuhoodle, nimankii Buuhoodle degan yaa idin dejiyey meesha. SSB iyo SSU iyo NNA iyo waxaase wax inaga soconaya maaha. Qurlugudna anaa ka saaray nimankan askartaa. Ha isku dirina deriskiinna, fidma idin wadato, illusion baa ku jirtaan. Qaranka, qaranka xaabada shida ina Kaahin ba idin wata. Ninka maxaan ku idhaahdaaye, saliidda iyo biyaha intuu isku daray sidaa isku daraya, maxaan ku idhaahdaay? Adigiiba su-aalku weydiinaya. Maxaan ku idhaahdaaye, wasiirka arrimaha gudaha Xamar waxaasaa laga sameeya? Maxaan ku idhaahdaaye, argagixisaa ku nool? Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye? Waa su-aal. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey ummadda Soomaaliyeed ee haddaba dee waa la garnaqaa ilmaadeerayaale. Ninkaa Amare ee Ciise ee brofesoolkaahi iyo anigu miyaanu isnaqaanaa? Intuu qeexay Uu yidhi reer la yidhahdo Habar Jeclo, bal hadeeg, oo illusion dhalanteed ku nool oo rag iyo dumar qorye la taagan. Qaranka, qaranka, qaranka 200 laga haysto birikinaasayana weli miyaad aragteen? Qaranka, qaranka usoo qorana marka qaranka, qaranka amare. Ilaahow, ilaahow caqliga iyo cilmiga iyo maskaxda iyo caafimaad ilaahow sininkaa. War qof runta noo sheega haddaanu heli lahayn oo aan waxba naloo qarinayn, Dhulbaanta wuuna dhowraya abtiya, abtiya inuu yidhahdaan ba war illusion baa ku jirtaan sidaa ninkaa Ciise badaa iskaga jirtaane, waa indhalaadihiine. Wakaa Dhulbahantana difaac buu ku jiraa. Xabad BM Qorilugud ku filan mana haystaan. Been idiin sheegi maayo. Uu ku soo turuwa uuro intaa wada dhalashinimadii iyo abtinimada iyo derisnimada ayay xeerinayaan. Doraadna midbay gala soo hadlay xedhedhe ah jabaahiirta. Wuxuu yidhi, abti, dee annagu baddii baa la qaba qaadayaa, waad aragtaaye, waanu soconnaaye, bal maatada iyo idinku waxaan idinkaga sii tegnaa, sii ilaaliya. Waa true story wey ya. Waayo marba hal bay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay Soomaalinimo. Soomaali baanuna waxaas caynkaa leh oo dhan soomaad arag maaha annaga. Waa dad kiraysan, nasabadoodii iibiyey, abugadha ah, kiristana aan shaqo ku lahayn. Xitaa kirista kaniisadan Hargeysa Habar Jeclaa waardiyeysaa la yidhi. Dhibaatada iyo inkaarta nagu dhacday iyo xanuunka nahaya iyo rogmadkaan ku dhownay aan isqabanayn oo dhan way war iskaga bax meesha. Intay xabad bambaa ugu tuuraan uuro ma jirto. Qaar baa soo shaxaadaya intay kaniisadda ugu tagaan, qaysow markaas qaysow bal noo dhiib wax. Waayo Ilaahay iyo aadmi toona garan maayaan ya. Marka Amare wuu inoo sheegay runta, wallaahi runta inoo sheegay ya. Wallaahi billahi ninka Amare niyo ninkaa nabarkiisa ayaa siiyey qaranka illusion buu yidhi ya. Rag iyo dumar qoryay la taagan yihin. Bal ilmaad reeyaal hablaha waxaa fidmada wata ila eega fidmada wadata. Gaal baanu idinka jecelahay bay kuleeyihin. Abtigay wuu garanaya, abtigay cidda yihiin wuu garanaya. Inaa lilaahu wa inaa ilaahay raajicuuna calaamaa laydinka ifi. Ma gaal baanu xisuna oo Soomaali baan ka carara? Waxaa dhacay sheekaan idinka sheekaynayaa, sheeko.
Walaaltinimadii iyagaa.
Sheekaan idinka sheekaynaya nimanyo islaamka ayaa shahaataa. Reer Benin, reerka reer Benin aan isku reerka nahay ayaa mag nagu yeeshay aniga raaskayga. Dabadeeto magtii magtana qoodhoolaanna magtii baa nalagu warwareejiyey. Tolkii kuweedii aanu wada xubin jirnay hagbadda ku wada jirra haba way dabaday meermeeriyeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya adeerkay, ninkaan formilada ka xaday ayaa suuqaya yeedhay. Wuxuu yidhi, waynu haajiraynaa. Nimankii reer Abtidoon magtii nala bixin waayee, waynu haajiraynaa. Oo xaggaynu haajiraynaa? Halkayna soo celisa. Waxaynu haynana waa bixinaynaa. Nimankan reer Beninna magtoodii baynu siinaynaa. Haajir baa dale buuri. Way dhegaysteen. Mid unba iga yar wixii adeerada iyo aabbahay dhaleen, mid unba iga yar. Intii kaloo dham waa haajiraynaa unbay idhaahdeen, waa haajiraynaa. Ilaahayna ha u naxariistee, markaa wuu xanuunsanayeena. Markaasaa waxaan ku yidhi, xaggaynuu haajiraa? Halkayna soo celiso. Oo markaas sumadaanan lahayn baa laygu dhigayaa baan ku yidhi. Hareedkii baa layga biinayaa miya? Anigoo daba haddaa idinku haajiraysaa, haajiranu nin haajiraya meeyi. Been idiin sheegi maayo. Saddex dhowr bilood kadib yuu ii yeedhay adeerkay. War waxaan meesha joogaa waa ajinabi buuri. Ya, waxaana waa ajinabi. Waan baadhayay nimankan, waa zero zero. Nimankan tolkood iyo iyaga, iyagiyo tolkood isma yaqaana, isbar ma garanaysaa? Marka waxaan uga socdaa, gaal baanu wax isu nahay oo Dhulbahantaa cadowgaygiiya. Anigu ma garanaya dee, laymana dhigin, laymana dhigi doono. Run baan idiin sheegaya, Habar Jeclo. Dhulbahante ayaa cadowa, Gaallo waa walaalkay. Haddaad Habar Jeclay maanta halkaa marayso, anigu annagu ma nihindii badbaadada Habar Jecla maaha. Dhulbahante dhiig iyo dheecaan iyo dal iyo degaan iyo abtin iyo dhalasho yaa naga dhaxaysa. Dadku wuu istilaa, nacnac baa la doonatayno, madaafiic baa la doona Habar Jecloy, muxuaha Maraaga, maxaan ku idhahdaa, Gooj Cadde, maxaan idin idhahdaa, ii sheeg, maxaan ku idhahdaayey, maxaan ku idhahdaayey, Tukaraq, maxaan ku idhahdaayey, Gambara ayaa u gasheen Dhulbaantaan laawar iskaga taga. Aan idinla hadlay markuu iska kii soo xaadheen idinkiyo googaradaha wadateen, dee inaa nacnac la doonataan maa idinkaa doontay? Ma Dhulbaanta intu soo duulay guryaha Habar Jeclaa yimi soo kii kaa joogay? Kuwa wax wada wadana waanu aragnaa. Ina Kaahina hadduu joojin waayo waxaan uu wado, ballan waxaan ugu qaaday kuwa Qorilugud ka hadlaya inta laga jeestaba in Gowlalaale loo jeesto oo qararaqu Gowlalaale kusoo dhaqaaqdo. Maxaa beenta laysugu sheegaya? War waa maxay nikadayan? War maxaynu beenta u sheegaynaa? Meel walba saasay isu eegaysaa. Nin kastoo ina Kaahinka uu taliyaha ka dhigay imika gurigoodaa la gelaya isagii aabihiiba. Markaa xaggaa qabanaysaa? Ma noo sheeg. Loo dabadeedkii baad keenaysaa iyagana fargeeto. Xaggee la qabanaya markaa? Solmadowna xaggee qabanaysaa? Waynu garana halkay qabanayso. Adan Maanyare intuu sokeeyo, wallahi meel ahayn inay soo taagin iyo Cali Siciid meel ahayn aanay u gelin. Wasagna inagu maxaa beenta laisugu sheegaya? Warya, waa maxay gabashadu? Dumar baa waa gaalaan anaga maxaasa kugu dhaawra magaasataa dhaanta. Bal waxaad noola imanaysaane, war ma stupid baanu moodi basra? Balse badda Ciise iyo Soomaali baa leh. Ciise iyo Samaroon baa dagaalamaye. Ma waxaad leedahay Ciise iyo Samaroon oo xaqaaga ha u dagaalami? Haddaa idinku heeriyada gumaysiga qaadateen, ninkaa amara idin sheegay illusion ku nooshiin, dhalanteed, dhalanteedka roobmood, dhalanteedka roobmood ya ilaahi billahi tallahi waa cajaayib weeye, cajaayib, ilaahi billahi waa cajaayib, cajaayib. Ilaahay ninkaa amare, Ilaahayow, Ilaahow, Ilaahow, ninkaa caafimaad. Haa abti.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Alxamdulilah, annagana waa wanaagsannahay, Ilaahay mahadi. Dee warkaaga waa la socda, walow aanan si toosa ula socon.
Haye, wada abti, badda iyo dee ka hadal iyo waxa la yidhi wuxuu ku soo dhuuntay diyaaraddii hawada laga celiya tii shacabka ee caadiga ahayd.
Wuu ku soo dhuuntay.
Ayay ku soo dhuunteenoo markaasaa dee ciyaalkii yaraa xabashidu dhashay, xabashidii gudaha, xabashidii gudaha yaa reegaga casas la waday, xabashidii gudaha dee.
Waa soo dhaweysay.
Waa soo dhaweysay. Deriskaagiina waxay leeyihiin waxaabay u doodayaan leeyahay baddayada maxaa Qorlugud baa laga doodayaa, leeyahay baddayada maxaa ka galay Soomaaliya. Hadda waa nimankii Ciise iyo Samaro dhulkoodii yaa Habar Jecla ka hadlaysa maanta. Qaranka, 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 qaranka wada wadaad.
Abti, horta meesha Hargeysa ahayd waa meesha Soomaaliya ka degi leedahay. Haddii Al-Shabaab imanayo uu ka imanayo, haddii bala ka imanayso ka imanayso, meesha Hargeysa la boor qaado. Waxay dhahaan qolada jawaahiirtu waxay ka shakiyaan hala boor qaado. Meesha Hargeysa la boor qaado mooye, dukun daakun laga dhigo mooyaane, wax Soomaaliya u hagaagaya, ama waqooyi ha joogto ama galbeed ha joogto ama koonfur ha joogto, horta maba jirtaba. Meeshaas waxaan habeen dhawo daawada arkaya wiil labada indhood la gooyey oo wariye ah, oo markuu ka yahay alaabtiisa u guranaya buu saa u fiiriya, saa labada indhood baa la sharay wiilka. Waxaan meesha magafaa wiilka haysta, dad magafaj haysta la garaacaan arki jirnay, qof meeshuu ku dhashay lagu garaacayo Hargeysa ka horta lama arag. Qoladana waxaan leeyahay Samaroon iyo Ciise. Horta abti, waxaan u malaynayaa Samaroon iyo Ciisuhu inay walaala yihiin, anuma kala garanaye. Nimankaa Samaroon halee maanta jaanis one jaanis baad haysataan oo hadda dib inuu idiin soo mari doono, Allahu aclam. Nimankaas waxaan leeyahay hubka qaata, maamul goboleedkiina ku dhawaaqa, idina waa badbaadaysaan, Soomaalida kalena waa badbaadaynaa. Muusena wuxuu marba Etoobiya isugu qaadayo Mar Habar Jeclo dhowr waxay leeyihiin qarankaasi heerkan qaranka hor carara isaguna wax kale maaha. Wuxawasi waxa weeye waa Garxajis kursiga ayuu ku fadhiisan. Nimankii Dhulbahantaha ku soo eryaday iyo hartigoodii iyo SSC-doodii iyo ilaa Madhibaan garaadkaygii dadkii soo eryaday buu isleeyahay bal dadkaana aad Itoobiyada ka horgeysi. Waxaa la yidhi diin baa waxaa la yidhi xalidiinku beriga hore muu lahaan jirin, qolof muu lahaan jirinoo maalintii dambaa shimbiro u tashadeen. Diinkii wuxuu yidhi meeshii laygu tashanayay Ilaahay sooma joogin. Horta meeshuu noogu soo tashaday Itoobiyaanka noo dalbanaya Ilaahay baa joogay, Ilaahay baanu ku Rabi tala ku filan. Garxajisna waxaa leeyahay inta waxaa la yidhi dhicisku inta mindida soo sibo buu dhintaaye.
Wallahi waa runtaa.
Intaad Muuse kursiga dhowraysaan Garxajisow, idina maanta ninku taal hayn.
Waa gartay.
Iskiina ka faa'iidaysto idinkoo dad islaameed iyo waxba halaynba odayga haragga ay meesha ku jira madaxa ka soo qabto oo badda Saylac ku tuura badada ha qaadeeno.
Dila.
Meel bari yar miskooda ku tuureen.
Anigu waxaan ku idhi badda iska ka baxa Garxajiso.
Yaa.
Garxajiso waxaan idhi Hargeysaha sheeganina waa adiga Hargeysa yidhahda annagaa majority waa laydinka qaaday ilmaada iskaga baxa, minority baa noqotay. Minority waa minority Garxajis Hargeysa.
Maya, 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 meeshii bahalogaleen bay noqotay Hargeysa ahayd. Alla kafogaad baa yaala. Wiilkii yaraa ee miskiinka ahaa ee culimada saaqoo dhan ugu geesisanaa ee la oran jiray wiilkii Garxajise Mustafa Cumar miyaa la dhahaa, wiilka habeenkii labaa laga baacsaday masaajidkii baa laga saaray oo yidhi kabii macalwala soo galeenoo intaan ducaa akhristay baa Ilaahay idhaafiyey.
Ha, Ilaahay ha wallahi waa runtaa.
Bal masaajidka Ilaahay, masaajidka Ilaahay baa dadkii laga meesha abti waxa
Xashiishadii iyo khamri buu ka dhergay oo cabsanaa. Xashiishadii iyo khamri buu futada iyo afka intuu iskaga soo guray iyo isagoo ciyaalkiisii wata soo gala. Rag buu
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi.
Nagahoodii biyogelin ku haya.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Inay kuguma qoslin baa looga Abti meesha Hargeysa
Wallaahi been kuu sheegi maayo. Kii Habar Jecla waa kii kii Habar Jecla waa kii qayliyey adeerkiisii. Managa aaladda soo gelinay soo cabaadaya.
Maanta Maya, maya, maya.
Hayaay. Hayaay.
Horta abti,
Yaa islaamey, ila waa reer bari, wuxuun baa kusii hadhay. Yaa islaamey, biyogelin baa xaafadaydii ka socota khatara, war yaa iga soo gaadhay ya.
Abti, horta adiga waa lagaa faa'iidaysanayne. Waxaa tahay qof waxa soo socda gartay, waxa joogana gartay, waa lagaa faa'iidaysanay. Adiga horta waa lagaa faa'iidaysanay.
Aniga Dhulbahante keliya ila shaqeeyey.
Wax kaa faa'iidaysanay Dhulbahantaan baa kaa faa'iidaystay yaa.
Dhulbahante keliya ila shaqeeya, Dhulbahantana wuu guulaystay. Garxajis.
Haa.
Garxajis ma abti ma xasuusataa Garxajis markaan lahaa buuriha ka soo degina, war buuraha ka soo degina.
Hadda Garxajis waxaa tiri War buurtiina ka soo deginina yaa dad xiri jiray, yaa dad dhirbaaxi jiray, adduunku nabad buu noqday.
Buurtiina ka soo degin. Maalintii baa la waayey inankii yaraa, inanka yara imika dee biyogelinta ka wada Hargeysa waa tii la waayey.
Maalintaa u dambeysay Sabaraana waxaa tiri war calanka taagoo dagaalama oo maanta naf idinku dhowey.
Wakaa ma lay maqli maayo.
Caawa kuwaasaa ku maqlaan.
Ma maqji, ma jirto, ma jirto.
Maya, bal iyagana maanta cabdi nimanka la yidhaha Samaraan jaaniska ay maanta haystaan Soomaali oo dhan baa u yeelan.
Waa run.
Soomaali oo dhan baa u yeelan. Iyagoo hadday isku tashadaan keliya waddankooda. Muusena waa adaga biyuhu sitaana sii dhimanaya. Cidna ma haysto. Habar Jecla waa qaranka uula baxayna. Garxaji soo annaga Dhubaanta iyo Garxaji soo dhaaf mayso iyagu.
Waa run, waa runtaa, wallahi waa runtaa.
Heerka lagu maxaa dhahay lagu seefgareeya qaranka furihiina la tuuray.
Ay.
Marka haddii Ilaahay idmaayo, waxaan leeyahay anigu nimankaas jaanis maanta qoladooda jaanis bay haysataa. Qolo aan jaanis haysan Garxajis iyo Ciise iyo Samaroon, qolo aan jaanis haynin ma jirte. Jaaniskiisina ka faa'iidaysan, haddii kale dee biyogelinta iyo dhirbaxada iyo xabadda inta way soo gaaraysaa.
Wallahi waa runtaa.
Waaba sidaa.
Waa runta.
Cabdi, ninka hadar dhegaysanaysa ii soo dir, ninka hadar aad dhegaysanaysay.
Haddadaasaan kuu soo diraya ninka imtixaanka, waa nin Ciisa, professor.
Ninku nin cajiiba buu ahaa dadka caqliga saaxiibkaabu
Cajaayib. Ka war. Ka war, wallaahi oo billaahi ninkaas Wallahi ninkaas abaal buu igu leeyahay, abaal buu igu leeyahay culus culus oo aanan gudayn oo Habar Jecle maqli weyday oo iyo way makhraati fura, way makhraati fura.
Yaabti. Maya, maya, Habar Jeclayada miyirba ma joogo. Qaranka leeyahay, qaranka, qaranka, qaranka.
Qaranka.
Bal qaranka maxaa galbeed xoolahooda raacdaan oo dariskooda la heshiiya.
Qaranka. Qaranka. Qaranka.
Hadda waa aniga dumarkii hadda arkaya.
Eeg eeg, sida labadiiba eeg, dumarkiina sugan, dumarkana waa kuu soo diray. Bal isu eego ninkaa intaad dhegaysato iyo wuxuu ka hadlayo, sida isugu yimaadeen aad moodayso inuu diinad.
Maya, ninku Wax buu sheegaya, ninkaasi waa nin caqli u saaxiiba.
Aniga abti kuu soo diray.
Habar jecladiina dumarkooda Qorilugud bay tumaxaan Buhoodle. Bal habar jecla artimaa soo weydiisa wax Buhoodle ka yaala aan uga keene. Ilaa yar iyo weyn Buhoodle kuwaa sheere.
Waa illusionku sheegayay dee ninkaasi.
Yaa bal heerka Buhoodle maxaa ka yaala?
Dhalanteedka roobooda.
Marayaan isweydiiyaa, bal habar jec waxa Buhoodle ka yaala.
Dhalanteed.
Ilaa qof Dhulbaanta oo Qorilugud iyo bale calalaha ay dhulkeena ka qaadan, qof xitaa Dhulbaanta u socdaa ma jire.
Abti kamaanaan qaadina, waan la degno, waa iskaga tagteene. Laakiinse alaanka Qorilugud been kuu sheegi maayo, Qorilugud ceelashiinniba halkaa ka ah oo anigaa makhraati ah.
Maya, waxaan u malaynayaa annagana faraj kale noo furmay oo dhulka habar jecla naga qaaday baa noo soo noqonaya.
Ah, wallahi.
Ciise iyo Sawiraana maamul bay noqonayaan. Garxajisna waxaa leeyahay buurtii niminka ka soo degay. Dee Muuse haydin dhirba, haydin haydin xidhiidho. Hadda xalay ninkii ma dhintay, ninkii xalay Hargeysa lagu dilay?
Ahey, wuu ku daayey, wuu xumbeeyey.
Oo mayuu ma Ciise musuu ahaa?
Ah, wuu ku daayey. Maca salaama.
Maya, cuqbadiina laga galay meel fadhiisan mayso, insha Allah meel.